Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shir lagu daahfurayay bandhigga warbixinta maamulka maaliyadda, taasi oo lagu soo bandhigay 10 sano wixii qabsoomay iyo halka la hiigsanayo. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana daaha ka rogay bandhigga warbixinta maamulka maaliyadda, iyagoo ay goobjoog ahaayeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka socday maamul goboleedyada, xubno ka socday beesha caalamka iyo marti kale. Ugu horeyn, agaasimaha wasaaradda maaliyadda Suleymaan Sheekh Cumar ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka munaasabadda.
10-kaas sano gudahooda waxaa lasoo qabtay wax aada u badan oo ay warbixintani soo ururisay. Waxaa ugu badan in reformkii iyo caqabadihii lala kulmay sidii ay u soo socdeen muddadii dowlad dhisku oo ay ku socotay xawli runtii aada u sarreeya, sidii wax looga qabtay habka maamulka maaliyadda dalka, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda kobcii ku yimi xagga dowladnimada iyo nidaamka maamulka maaliyadda. Si gaara waxay u taabanaysaa bangiga dhexe oo ah lafdhabarta ka mid ah halbowlaha ee dhaqaalaha dalka marka loo eego waddan madax bannaan, horumarka uu ka sameeyey iyo isbeddelka uu sameeyey. Run ahaantii waxaa kaloo dhinac socday oo riboodkan ku jira geedi socodkii dheeraa ee loo soo maray barnaamijkii deyn cafinta, taas oo ay dowladdu ku guulaysatay in lacag 5 bilyan ilaa 300 oo milyan oo dollar ah oo deyntii laynagu lahaaya inay ka soo hadho wax ka yar 700 oo milyan ay ka soo hadho. Geedi socodka iyo caqabadihi ay dowladdu ka soo gudubtay, reformkii laga sameeyey ayuu riboodkani si fiican u qeexayaa.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay shirka ayaa dhankooda ka hadlay.
In bangiga dhexe loo sameeyo hanti isagu gaar u leeyahay oo lacag baa laga hadlayaa, yani capitalizationka waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo, oo micnaheedu tahay bangigu inuu yeesho raasamaal isagu leeyahay si uu waajibaadku ugu suuro gasho. Maanta bangiga dhexe ma leh wax raasamaala oo lacageed. Wuxuu ku nool yahay in dowladda oo federaalka oo ah mulkiilihii bangiga inay boqol hal lix loo qaybiyey ka siiso dakhliga soo gala oo uu markaa ku sameeyo miisaaniyaddiisa joogtada ah.
I want to start, I know most of you here will be familiar with that reform context in 2013, but it is worth restating. I remember coming here in 2013 and going and visiting the Ministry of Finance in Somalia, and really, honestly, there wasn't very much there.
Waxaan aad ugu faraxsanahay marka koowaad inaan ka soo qayb galo daahfurka munaasabadan ama bandhigan warbixinta maamulkii maaliyadda Soomaaliya, oo runtii aan ugu mahadcelinayo guddiga maamulka maaliyadda Soomaaliya juhdiga iyo wakhtiga iyo dadaalka ay geliyeen inay riboodkan ama warbixintan macnaha weyn u leh dalka Soomaaliya ay soo saaraan.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa ka hadlay warbixinta ay maanta daah fureen, isagoo xusay in ahmiyad gaar ah u leedahay soo bandhigista warbixinta maamulka maaliyadda si loo ogaado dhaqaalaha dalka.
Marka dowladda waxaa ka go'an in dakhligana kor loo qaado, kharashaadkana la maareeyo, si hufan loo maareeyo. Haddaan kharashka la maamulin oo aan si fiican loo maamulin, dakhli kordhaa keliya inama geynayo meesha aynu u baahannahay. Maalin dhaweytoole waxaan ku dhawaaqnay inaanu soo kordhinnay hab casri ah oo lagu maamulayo, lagula ururinayo cashuurta loo yaqaano faadka, cashuurta gadista, oo sida aan warbixintayda hore ku sheegay aan ahayn cashuur cusub oo hadda dowladdu soo rogtay, cashuur hore u jirtay horena loo, laakiin farsamada. Sidaa daraaddeed waxaa naga soo geli jiray ay aada u yaraayeen, laga yaabo inay wax badan naga lumi jireen, laga yaabo meelo badan inaanaan awood u lahayn inaanu ka qaadno. Marka si aanu taa uga jawaabno, kor ugu qaadno hufnaanta cashuur ururinta, kor ugu qaadno dakhliga, u xoojinno, maxaan ku idhahdaa, isla xisaabtanka, oo qofka Soomaaliyeed uu ogaan karo waxa uu bixinayo inuu gacan ammaana ku dhacayso, waxaa la diyaariyey oo la dardargeliyey in la diyaariyo hanaan casri ah oo runtii la falgelaya shirkadaha bixiya adeegyada.
Paymentka ama gadashada ama iibka ama lacag dirista, si toosa dowladdu ay ugu goosan karto cashuuraha noocaasa.
Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay goobta, isagoo ku ammaanay Wasaaradda Maaliyadda shaqada ay hayaan.
Annaga iyo beesha caalamka ama partnerska, dadkana caawiya oo aan si dhow u wada shaqayno, inaan xoojin doono haddii Ilaah idhaahdo, ayadana waa naga go'an tahay. Marka mar kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda iyo guddigan soo diyaariyey reportkan oo uu wasiirku madaxda ka yahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii ka qayb qaadatay geedigaas dheer ee lasoo qaaday, 10-ka sano soo socday, ee maanta halkan soo gaadhsiisay dalka. Waxaan jeclaan lahaa runtii on mar kale aan rabaa inaan ugu yeero dhammaan inta nala shaqaysa ee aan weli soo marsiin wax ay nagu caawiyaan ama shaqada ay hayaan country systemkeenna iyo nidaamkeenna. Waxaan leeyahay aan ugu yeerayaa, waxaa lagama maarmaan ah in aad soo martaan country systemka.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.